Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab iyo naxdin leh, arrintaasi oo markaasi ku cusub dhulka Soomaalida. Haweeney markaasi danyara ayaa waxay timi cisbitaalka weyn si ay ugu soo doonato adeeg caafimaad. Haweeneydan oo markaasi hooye ah ayaa waxay wadatay ilmo yar oo ka xanuunsanaya, waxaana qorsheedu ahaa in markaasi ay ku soo daweyso cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Balse arrintaasi waxay galaafatay nolosheedii, waxaana hooyadaasi ay isku dhex daldashay cisbitaalka dhexdiisii. Hooyadan ayaa ilmaha yar ee ka xanuunsanaya waxay dalbatay in loo daaweeyo, balse markay meesha tagtayba waxaa la weydiiyey lacag ama dhaqaale markaasi ay dawooyin ku soo iibsato. Balse hooyada ayaa sheegtay inan markaasi aanay wax lacaga haynin oo ay tahay hooyo dan yara. Laakiin arrintaasi lagama yeelin oo waxaa markaasi loo sheegay inay lacagtaasi bixiso haddii ay doonayso in wax loo qabto. Hooyada ayaa arrintaasi u cunto muguday maadaama aanay haynin wax lacaga. Intaasi wixii ka dambeeyena waxay isku dhex daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Meydka haweenaydan ayaa waxuu yaallaa cisbitaalka oo markaasi baaritaano kala duwani ay ka socdaan.
Waa ereyadii dhiilada xambaarsanaa ee ugu dambeeyey kana soo yeeraya warbaahinta maxalliga ah ee gudaha dalka Soomaaliya, kuna dhacaya dhagaha hogaamiyaasha aad moodo inay ku raaxaysanayaan xoogga iyo weliba halaaga ku dhacaya bad iyo berriba dadkii intay kutubka samaawiga ah gacanta saareen haddana ugu dhaarteen inay si daacad ah ugu adeegi doonaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diinta ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq.
Iyadoona heerka saboolnimada Soomaaliya oo ah mid aad u sarreeya oo warbixinada caalamiga ah ay qiyaasayaan in ka badan kala bar dadka Soomaaliyeed inay ku nool yihiin heer ka hooseeya xariiqda ama xuduudda saboolnimada, sida ay diiwaan geliyeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ahba, boqolkiiba dadka saboolka ah ee dalka Soomaaliya ayaa ka sarreeya 50%, iyada oo meelaha qaarna ayba ka daran yihiin, taasoona loo aanaynayo la-aanta adeegyada aasaasiga ah ee dawliga ah sida caafimaadka, waxbarashada iyo weliba helitaanka biyo nadiif ah, kuwaasoona dhammaantood ah kuwa aad u yar amaba aan jirinba qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, ayna u dheer tahay barakac baahsan oo la xidhiira amni darro, saamaynta abaaraha soo noqnoqday iyo musiibooyinka ay sababaan isbedbedelka cimilada iyo daadad si weyn u naafeeyey dadka reer miyiga ah iyo weliba beeralayda guud ahaan dalka Soomaaliya. Tan ayaana ku soo beegmaysa kadib markii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wakhtigeedii dhammaaday ay si adag uga hadashay dhacdo hadalhayn badan ka abuurtay gudaha iyo dibadda oo dhowaan ka dhacday goob caafimaad oo ku taala gudaha Somaliland, kadib markii hooyo danyar ah oo lagu magacaabo Nimco Jaamac Yuusuf ay isku dishay goob adeega caafimaad kuna taala gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaas oo ay u soo doonatay inay u hesho adeeg caafimaad cunug yar oo aad uga xanuunsanayay. Dhabtii waa dhacdo aad u xanuun badan, lana mida midii dhalisay kacdoomadii Carabta ku baahay ee Arab Spring, kuwaasoona ka bilaabmay 17-kii bishii Disembar 2010-kii gudaha dalka Tunisiya, galaaftana madaxyo weyn badan oo ka talinaysay Jasiiratul Carab muddo dheer, sida Saynul Caabidiin Bini Caligii Tunisiya, Xusni Mubaaragii Egypti iyo weliba Mucamar Alkhadaafigii Libiya, kadib markii uu bensiin iyo taraq isku daaray nin 26 jir ganacsi gaariyoolo ahaa laguna magacaabi jiray Mohamed Bouazizi oo ka gadooday tacadiga ay kula kacaysay dowladda hoose oo ka dalbanaysay.
Inuu bixiyo canshuur aan dhammayn alaabta uu gadayey kana raadsanayey quutulyoonkiisa. Dalka Soomaaliya oo uu hadda si sharci darraha ku hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday waa Xasan Sheekh Maxamuude, oo intuusan siyaasadda ku soo biirin ahaa macalin nolol maalmeedkiisa la hardama, ayaa hadda ka mid ah shakhsiyaadka ugu taajirsan dalka Soomaaliya, noqdayna inta uu xilka hayay multimillionaire, sida laga soo xigtay wargeyska Somali Times, isagoona ka gatay hanti maguurto ah dalal ay ka mid yihiin Turkey, Kenya, Tanzania, Yurub, Mauritius iyo weliba meelo kale oo ka mid ah caalamka. Waxaana xusid mudan in kadib markii hooyooyinka Soomaaliyeed ay uga andacoodeen tacadiga iyo cagajuglaynta ay ku hayaan ciidanka dowladdiisu oo ka barakicinayay guryahoodii, iyagoona wax beddel aan siinayn, ay noqotay inuu ugu jawaabo arxandarrada uu isagu ugu horreeyo awgeed, ayna ka siman yihiin dhammaan hogaamiyaasha hadda horboodaya siyaasadda iyo talada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaasoona hore ugu leecday badaha, haddana la arkayo inay baahi iyo daryeel la'aan darteed ay isku deldelayaan gudaha goobaha caafimaadka, kana door biday inay dunida sidaas aan habboonayn ugu dambayntii uga hayaamaan.
Aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka khuseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsato rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi, maxaan ku rahda, daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa in yidhahdo.
Sida la wada og yahay, hogaamiyaasha Soomaalida oo lagu yaqaano inuu kala qiimo weyn yahay qofka ajnabiga ah kan qofka muwaadinka ah ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, oo xitaa iyagoo isku shaqo qabanaya ay ku qanacsan yihiin inay mushahaar ahaan kala sarreeyaan. Tusaale ahaan, askari kasta oo ka socda Midowda Afrika waxa uu qaataa $1000 Maraykanka ah oo 200 oo ka mid ah ay ka goosato dowladdiisu, ayna sidaas si toos ah bil walba ugu soo dhacdo $800, halka askariga Soomaaliga ah uu kan ugu badani qaato $200, taasoona muujinaysa halganka adag ee hogaamiyaasha Soomaalidu ugu jiraan sii xoojinta faqriga iyo saboolnimada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ujeedadooduna tahay inay kala dagaalamaan dhaqaalaha si ay isugu mashquulaan u nasahasho inay xukunka boob iyo musuq maasuq ku sii joogaan, maadaama aysan jirin shacab la xisaabtama oo xafiiska si sharci iyo dimuqraadiyad ah ugu soo doorta, taasoona natiijadii laga dhaxlay ay noqotay in horay oo ay dunidu ula yaabanayd cadadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee badaha ku maashoonaya ay hadda indhaha ku kala qaadeen, iyadoo haddana la arkayo nasiib darro hooyooyinkii Soomaaliyeed oo gudaha goobaha adeega bulshada isku marjinaya kadib markii ay u adkaysan waayeen dayaca iyo daryeel la'aanta aan dhammaadka lahayn. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.